Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciidamada Israa'iil oo gadood ah iyo Witkoff tagidii uu tagay Gaza ayaan ka hadli doonaa, laakiinse ka hor Turkiga waxaan dhahaynaa hayey Turkiga. Dabcan waa sidaas. Waxa uu soo saaray robotkan eyga ah, sidaad arkaysaan. Caadiyan asaga uguma horeyn robotka noocan oo kale ah cidda soo saarta, yacni intaasoo dowlada ayaa jira soo saara, laakiin wuxuu ugu horeeyey, sidaad arkaysaan, bal uu hadda sheeganayo in gantaalo uu qaadi karo robotkan, weliba uu awood u leeyahay dabcan inuu detect gareeyo, yani waxyaalaha halista ah uu markiiba fahmo, kadibna meelaha ruralka ah ama maxaan ku dhahay adiga baadiyaha ama jidadka, yani ama waxaan ula jeeda dhulka kala dheer iyo wixii la midka ah intuu galo kana dagaalami karo, ayadoo weliba waxay leeyihiin haba yaraatee qof ibni aadan ah nafsadiisa aan halis la gelinayn. Yacni ciidan la'aanaad dagaalamaysaa, weliba aaka iyo rasaas normaal ah kuma dagaalamayside, gantaalo gantaalaad ku dagaalamaysaa. Yani maasha Allah, Turkiga muddooyinkan horta waxaan dhihi karnaa weliba sanadkan hadda taqriiban hadda haafkiisa dhammaaday waxa uu soo saaray marka la fiiriyo waxay ka badan yihiin, yani taqriiban 8-dan maya 7-dan bilood, cafwan, January ilaa iyo July kaamilkeeda wuxuu soo saaray. Waxaan dhehaynaa hadda kan ko ii dheh daraad dib waxaad u laabanaysaa gantaalkii cajiibka ahaa ee lagu tilmaamay wuxuu u shabahaa ama u egyahay gantaalkii Bakistan ay ku jabisay India ee macnaha Chineska uu sameeyey, gantaalkaasoo shabaha. Yani sidaasoo kale gantaalkii kale weynaa asagana ku dar dabcan oo ah hypersonic missile-ka, oo dabcanna hypersonicaasi waxa haysta dowlado gaar ah. Okay, waxa uu soo saaray, ad ogtihiin, diyaaradaha duuli la'aanta ah kuwooda weliba xamuulka oo kale ah waaweyn, yani ayuu soo saaray. Yani sanadkan aan ka hadlaynaa waxyaalaha soo bandhigay ka mid ahaayeen. Wuxuu soo saaray oo wuxuu soo saaray tii ugu weyneed, ugu weyneed isbuucan hadda lasoo dhaafay, ciddii xusuustaa xusuusata, bam weynida ka batay oo dabcan aan nuclear ahayn, laakiin awood u leh intaasoo kilomitir inuu hal xabo oo bamkaas ah inuu qarxiyo, oo weliba qarax un ma ahane uu baabi'iyo. Yacni almuhim sanadkii iyo barkii tagay iyo inta hadda 7-dan bilood oo kusoo saaray xataa way kala fog yihiin oo macnaha isuma dhigmaan sida la leeyahay. Almuhim Turkiga waxbaa uu soo wadaa, diyaargarow aan caadi ahayn uu ku jiraa. Akhbaartiisana hadda kolley kama daalin oo sidaasaan usoo gudbinaynaa biidn illahi tacaala. Waxyaalahan caalamka ka dhacay marka aad fiirisay dowladaha horumarka ay sameynayaan iyo wallaahi marka aad fiirisay, yani maseeraa ku qabanaya meelaha la maraayo, yacni qof ibni aadan haba yaraatee nafsadiisa oon dhiboon ayaa dowlad hee waxay u diyaar garoobaysaa inay dagaalanto. Almuhim ilahay ha u barakeeyo Turkiga, intaasaan uga baxaynaa. Dhinaca kale Witkoff waa tuu maanta Gaza tagay. Wuxuu yidhi 5 saac ayaan soo joogay, 5-tii saacadood waxaan ku indhaindheeyay, uu yidhi, macnaha waxa allo wixii markaasi areadaasi ka socda, waxaan la kulmay shirkadihii areadaa joogay kada iyo wixii la midka ah. Ujeedadeen wuxuu yidhi waxay ahayd inaan aniga shakhsiyan aan soo arko waxa meesha ka jira si aan Trump u siiyo sawir guud ahee socda, oo markaas yani aanan ahayn Israa'iilaa tiri iyo waa la yiri iyo yani aniga maadaama howshan howsheeda ay tahay inaan wixii aniga cayaanan aan soo dhaho. Laakiin waxaa lagu dhaliilayaa oo aad iyo aad dabcan weliba ah, maadaama Maraykanka hadda iyo Israa'iil ay hal af ku hadlaan, ay un is yihiin, maxaa macno ay samaynaysaa inuu asaga tago? Ilaan sotay Israa'iil ku kalsoonaayeen. Marka waxaa laleeyahay yanihi waa tadliil ama yani adi jahwareerin la wareerinayo dadka, la leeyahay yanihi Maraykankan hadduu hee soo fiirinaya, ayadoo dabcan horeyba Maraykanku u ogaa diyaaradihiisa ay u joogeen iyo wixii la midka ah, bal ku sawir ahaan ay sameeyeen oo haddee shacabkii sidaad arkaysaan sawirkan ka muuqata halkaas ay taagan yihiin, yani boqolaal milyan oo yani cunto ayaan qaybinayo, sidaanaan samaynayo. Yani haddee Ilaahay subxana wa tacala dadka ha u gargaaro. Xaqiiqatan reer Gaza waxay ku jiraan nolol aan la qiyaasi karin, la sheegi karin, yani caalamka gaal iyo muslim isku raaceen. Hadda muslimiinta halkaa iska bandhig kartaa, yani gaaladii ay taagan yihiin taariikhdan casriga ama soo marin dad noocan oo kale ah loogu goobtay, loo diiday, weliba la documenti gareeyo. Ma yani ma ahan taariikhda casriga ah, yani adduunka ma soo marin wax noocan oo kale loo documenti gareeyo, dadkiioo dhimanaya oo tarab tarab u dhimanaya, gaajana ay xataa dilayso. Ogow, waan aragnay ayagoo ay rasaas dilayso, gantaalo dilayan, laakiin gaajo ka waran. Almuhim Ilaahay ha u yasiro, halkaasaan uga bixinaa. Ciidamada Israa'iil ee gadoodka ah oo marba marka ka dambeysa soo badanaya, shalay waan warinay, isbuuc ka hor waan warinay, haddeertaan waxaad arkaysaan waa laba askari sida muuqata oo diiday, laakiin way ka duwan yihiin, waa gabar iyo wiil. Waxay kaga duwan yihiin kuwii hore, kuwan waxayba taagan yihiin yacni jariimada socota, dembiyada dagaalka iyo xasuuqan la galaayo ee Israa'iil ay ku lugta leedahay haba yaraatee kama qayb qaadanayno.
Mana rabno hee inaan arrintaasi dowladda ku caawinno. Waxaan u aragnaa arrintan inay sax ahayn, sidaa darteeda taariikhdaasi qayb kama noqonayno. Cajiib, bal ka warrama. Yacni ciidamadii Israa'iila waxaa loo xirayaa inay leeyihiin arrintan waan u jeednaa, noomana soconayso, xataa amnigeena ma ahan, arrintaa darteeda ama sidaa darteeda kama qayb qaadanayn. Yacni xasuuq xasuuq weeyaan, mana rabno inaan ka qayb qaadano. Ciidamada Israa'iil oo sidaa la soo taagan, kuwii hadda cabsida u diiday iyo kada ay way badnaayeen, laakiin kuwana sidaasay kaga duwan yihiin. Kan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada Markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool qurbaacid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.